Soo khayr, waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaal culus oo ka socda degmada Balad Xaawo duleedkeeda iyo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland halkaas isku fara saaray. Waan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeya dhanka gobolada Salal iyo Awdal, meesha xaaladdu ay marayso, ciidamada Somaliland oo gebi ahaanba isku fidiyey gobolada Salal iyo Awdal iyo cabsi weyn oo soo wajahday shacabka halkaas ku dhaqan. Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Mustafa Cagjar oo kordhiyey inuu markaasi xirxiro dadka ka fikirka duwan maadaama kursigiisa uu baqayo, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dhaqdhaqaaqyada ciidana ka jira gobolka Canfarta iyo gobolka Soomaalida dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka City ayaan ayadana soo qaadan doonaa, oo markaasi dhaqdhaqaaqyada waxa soo kordhiyey Canfartii ay waxay bilowday inay dhulka Soomaalida markaasi gumaado. Taasna waa falaqayn doonaa. Barnaamij Shargare meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo degmada Balad Xaawo duleedkeeda. Risaas ayaa laga maqlay saaka waa berigii. Risaastaasina waxaa la sheegay inay iswadaarsadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan dhanka iyo magaalada Balad Xaawo iyo ciidamo duleedka Balad Xaawo isku diyaarinaya. Maxamuud Sayid Aadan maalmihii lasoo dhaafay diyaarinayay ciidamadaas oo markaasi deegaanka meel 10 kilomitir jirta magaalada Balad Xaawo ee markaasi loo yaqaano Tuul Amiin risaastu ay ka dhacday. Ugu dambeyntiina markaasi dagaal kooban halkaas uu ka dhacay. Waxaa isgaadgaad weyn marka ka dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi Jubbaland ee halkaas ku wada sugan. Maalmihii lasoo dhaafan waxaa jira tababaro ciidamada Jubbaland loogu sameynayay duleedka degmada Balad Xaawo, halkaasoo heegan buuxa lagu geliyey. Waxaana Cabdirashiid Janan oo dadka shacabka u sheegay inay ka fogaadaan Tuul Amiin oo markaasi ah meesha magaalada biyaha loogu soo dhaamiyo, inay markaa halkaas maadaama dagaal ka socda dhibaato ay markaas soo gaari karto. Inkastoo dagaalka hadda joogsaday, laakiin mar walba uu soo laaban karaa. Labada dhinacna waa hanjabaada isku dirayeen shalay iyo doraad, iyo Taliya Cabaas in la yirahdo aad u hanjabayay ciidamada dowladda iyo Cabdirashiid Janan, isagoo sheegay inuu markaasi Cabdirashiid Janan ka saari doono magaalada Balad Xaawo. Dhanka iyo Dolow markaas naftigeeda dhaqdhaqaaqyaa ka jira ciidan oo aad u waaweyn oo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda. Waxaa la dhihi karaa marka dagaalkii Jubbaland dowladda ayaa mar kale si caadi usoo laabtay, xaaladuna way kasii daraysaa. Waxaan isleeyahay dagaalkan hadduu sii socdo oo mar kale gobolka Gedo dagaal galo, shacabkuna dhibaataa soo gaari doonto, ciidamadana dhibaataa soo gaari doonto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafaba uu ciidamo ku daabulaya dhanka iyo magaalada Luuq, oo Luuq naftigeeda dhaqaaqyo ciidana ka jiro. Waxaa ku wada sugan ciidamada Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka socday ee ka yimid dhanka iyo magaalada Baydhabo ayaa ku wada sugan magaalada gudaheeda. Marka xaaladdu ma sahlano. Ilaahay waxaa laga kala qaboojiyo dagaalada iyo fitnada Soomaalida ku badatay. Meel kasta ay joogaanna qoray iyo hub ayay isku haystaan. Waxa la isku haystana ma garanaysa. Haddaa weydiiso, siyaasad una la isku haystaa, ama wax kale oo dagaal ah ama dhibaato kale oo ka dhexayso ma garan kartid. Ee dadka Soomaaliyeedna wada qori ayay noqdeen. Maanta nin ayaa iisoo hanjabay Sweden degan, wuxuu leeyahay Somaliland ayaa been ka sheegtaa. Haddii ninkaas Somaliland, marka Somaliland beenta ka sheegtay jooji, haddii kale waxbaa isku arkaysaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah haddii warbaahinta aad ka hadashid oo ku jirtid, ninaan kusoo waco ku hanjabaya kulley haddaa Somaliland ka leexan weyso ama haddaa qabiil hebel ka leexan weyso ama meel hebel waxa ka sheegaysa haddaa ka dayn weyso, waxbaa isku arkaysaa. Adigu waxbaa nigama qaadi kartid joog maya, mar dambe kulama soo hadlayo, laakiin waxbaa isku arkaysaa. Marka waxaa u sheegaya ninkaas iyo ragga kale asxaabta ah, maxaa la yidhahdaa, dadka marka warbaahinta laga hadlayo qofka inaa iskaga hanjabto wax ma qofkan dembigaasaa gashay, hadalkaasoo been ha sheegtay yaa la dhahaa. Qofka hadalkaas waa been, xaqiiqa ma. Laakiin haddaad tirahdo qabiilkayga ama deegaankayga waxba lagama sheegi karo, qof kasta deegaankiisa waxba laga sheegaya. Kan aniga kasoo jeeda xataa wax ka sheegaya aniga. Qofka wariye markuu yahay wariye madax banaan waaye. Kan aniga igu matalo baarlamaanka Soomaaliya iyo kan madaxweynaha igu matalo Soomaalida aan wax ka sheegaya aniga, sababta saxaafadan waa xor. Maadaama xor ay tahay saxaafadda, waxaa loo diidan yahay keliya personal attack, inaad dhahdo hebelkaas waa wecel, hebelkaas waa kaniis, hebelkaas waa ey, hebelkaas waa doofaar, waa khalad. Laakiin siyaasadda ku dhaleeli kartaa, siyaasadda iyo dadka laisku diray iyo dhibaatada la geysanayo, waxyaabahaasoo kaleeto qofka hadda ka hadasho waa caadi. Marka aniga personal attack aniga qofna kuma sameeyo, qofna iguma samayn karo, nafsadeedana uguma baqaayo. Qof dulmi ila rabo oo uguma baqaayo nafteeda, sababtoo Ilaahay abuurtay meeshaan marayna asaga. Marka waxaan leeyahay saaxiib, ha iisoo hanjabin. Sweden joogtaa, Kenyan jooga, waxba sooma keena xiran. Warbaahintan waxaa qof walba si u ara rag baa caaytamaba oo maalin walba been sheego, yidhaha boqolaal qof aa la dilayo, halkaasaa dagaal ka socda. Annaga waxaan xaqiijin ma sheegin. Wax igu qasbaya male maanta inaan been sheego. Somaliland iyo dad kale inaan been ka sheego ma jeceli. Wixii markaas jiro oo taaganaa sheegnaa. Dadka waxay soo wacaya, wallahi waxay dhahaan niyow warkaadu deg deg ba lahan, inta badanna meesha saxda ka abaarta ay dhahan, ma kuma degdegaani qof. Marka anaa xalay ninkaas oo kaleeto yuusan igu degdegin. Dacwada haddii la yidhahdo la isdacweyn karaa, waddamo qurbaa joogtaa, adaa ugu liita wallahi. Haddii dacwo la yidhahdo ama wax la iska sheegay, wallahi waddamada qurbaha wax yar haddaa ka dacwooto qofkaas nafsadiisa ugu baqa haddaa tirahdo bis, taasaa lagu soo qabanaya. Qofkaan nafsadiisa halis gelisa kugu filan. Marka niyo waxaan leeyahay bal magacaadana ma sheegay, nambarkaadana ma sheegay, wax badan hadda ogaan waa kaa qaranaya, laakiin iga leex. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo gobolada Salal iyo Awdal, ciidamada Somaliland waa isku fidiyeen. Gobolka Salal oo dhan way la wareegeen, Boram way la wareegeen. Waxay kala sheegeen in ciidan dad ka socda, mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya oo kasoo jeeda Boram inay magaalada Boram soo galeen.
Waxay leeyihin dadkaasna waa baadigoobeyna, magaalada ciidamada lagu hareeriyey. Waxay leeyihiin dadkaas ka yimid federaalka waa inaan helnaa ama dowladda Soomaaliya ka yimid. Waxaa loo raadinaa dadkaas. Waxay leeyihin halkaan see ku imaan karaan meesha ay maxaa la ma matalaan meesha inay yimaadaan maaha. Marka halkaasna waxaa ka jira howlgallo ciidamada Somaliland ay wadaan. Beelaha Ciise iyo Samaroonna wada hadal ayaa la rajeynaya inay yeeshaan oo nabaddu ay imaado, inkastoo dee dadka heshiisiinaya waxa aysan daacad ka ahayn mar walba isku dayayaan in dadkii aan nabad toosaan la dhex dhigin. Nabaddu waxay ku fiican tahay in layska maro ogaasyada, gandaha, dadka waaweyn, mas-uuliyiinta. Sidaasay nabad ku imaan kartaa, laakiin nabad kuma imaan karto qof la qasbay iyo qof lasoo qabtay, qof ciidan la duldhigay. Nabad kuma imaan karto. Nabaddu waxay ku imaan kartaa warnimo waa isdagaasheen, dad walaalaa tihiin, keliya heshiiya, wixii idinka dhex jirana dadka meesha jooga ogaanaya. Qof walba waa la isku kardhaya, dadka wada ciroolaya 70 jiraa la rabaa garta inay galaan oo dhibaatada ay joojiyaan. Marka waxaa leeyahay Ciise Sabrono, cadow idinka daran ayaa idin haystee, cadowgaas fiiriya, idinkana has fiirinina, hoosa isugu soo laabanin, cadowgaas idinka daran ilaaliya. Hadda gobolka City dagaala ka socda oo nimankii oo Canfar tahay ayaa dhulka Soomaalida kasoo galayo, xildhibaan ka dooranay. Taasi sax ma ah. Beesha Ciise dagaala ku socda hadda. Nimanka Sabaroon way la degan yihiin oo Ciise waa walaalahood, meel kale ma jiraan. Dowlad deegaanka isla degan yihiin, waxay gobolada Salal Awdal isla degan yihiin, dad meel kale jira ma laha, waa dad saas isugu dhex milan waa. Marka cadowga kale ee banaanka iska ilaaliya, idinka yaan cadow lasii kendhin. Saasaan rajeynaa inay dhibaatada dhamaato oo dadku iswalaashadaan, fidnada laga baxaan rajeynaa. Haddii aan intaas kaga gudubno, gobolka City Canfartii dhaqaaqyo badan ee ka wadaa, waxayna doonaysaa inay dagaal la gasho shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan beesha Ciise ee dal la helay iyo dhulkaas iyo Garba Ciise iyo Canuufiya Cadeyti degan ayay markaas dhibaato weyn ay ku haysaa. Sababtan waxay tahay deegaanadii ay beesha Ciise degaysa oo ay weliga degneydba ay waxaa leeyahay waxaa kasoo galaya xildhibaano heer federaal ah oo markaas ama heer deegaan ah oo dhammaan laga soo doono goboladii maxaa la yidhaha ama deegaanadii maxaa la yidhaha magaalooyinkii saxda ahaa ee beesha Ciise lahayd ay waxaa kasoo galaysa Canfar. Taas ma sax ma ah. Beesha Ciise aad uga carootay, ciidamada diyaarisay, hub aruus weyn halkaas ka jiro, xaaladuna ma sahlano oo dagaal ayaa laga baqaya in halkaas ka dhaco. Waxaana dhici karto in isbedeladu ay yimaadaan oo markaasi dagaalku si toos u bilowdo ama Canfarta ay wax ka dooran weyso deegaanadaas isku dayeysa inay ka doorato. Dhan kale, Mustafa Cagjar waxaa laleeyahay wuxuu kursigiisa uga baqaa layidhi dad badan oo siyaasiyiin ah oo asaga kasoo horjeeda ayuu kursigiisa uga baqay. Ugu dambeyntiina wuxuu bilaabay xarigga Bisle nin la dhahay iyo rag kale ayaa la sheegay in laga soo xiray magaalada Addis Ababa, haddana ay joogaan magaalada Jigjiga. Waxaana la sheegay Ridwaan Xuseen oo taliyaha markaasi waxaa la yidhahdaa NISA ah in markaasi uu muddo oo xanuunsanaa maadaama guri uu kusoo dumay, in ugu dambeyntii hadda laleeyahay magaalada wax kusoo laaban doonaa Addis Ababa si uu u baaro hadda arrimaha jiro ama xariggan lagula kacayo dadka Addis Ababa laga soo xiray kadibna Jigjiga la keenay inuu baaritaan ku sameeya ayuu rabaa sida la sheegay. Marka Cagjar challenge weyn ayuu ku jiraa, dad badan oo siyaasiyiin ah, Bisloo kale iyo rag kale oo dhan, dhalinyaro kale oo fara badan oo markaasi aad ugu soo horjeeda maamulka dowlad deegaanka ayuu xabsiga dhigay. Waxaana leeyahay taliya Kafeydha ayaa isagana baadigoobaya rag kale oo kasoo horjeeda maamulka, maadaama mar walba isku dayayaan inay bushkareeyaan Cagjar ama inay propaganda ka sameeyaan ama inay markaasi Cagjar yidhahdaan ninkan xilkii waqtigiisa oo dhamaado oo in xilka taga. Soomaalida waxay taqaanaa ninka haddii uu 5 sano ama 6 sano ama 7 sano joogo, haddii uu yahay ninka ugu fiicnaa dadka xataa way daba dhiganayaan. Ninkan waa inuu baxaa, waa inuu tagaa, waa inuu saan yeela, waa iska daba dhiga. Adiga xataa waxaa laga yaabaa ninka ay raadinayaan ama dadka loo soo wado inay kasii daran yihiin, qofkaasay ka cararayaan. Marka ma wixii hore annaga isku qaldano iska ceerina kuma dhahayaan, waxay ku leeyihiin annaga maxaa la dhahaa dhibaan waa qaldanay, qaladaa nagu dhacay, ninkii horaa noo fiicnaa. Haddii waayo ninka hore adaa ceerisa, maxaa la sameynaa? Hadda fiiri, Axmedoobi Deni maxay ku leeyihiin? Farmaajo inaan bixina Xamar u tegayna, Farmaajo bixiya. Xasan ay keeneen, ayaga gacantooda ku keeneen, xildhibaan ayaga wataan ku dooran oo codadkii isugu dareen oo waxay yidhahdeen war ninka waa nin fiican oo Farmaajo ha baxo, Farmaajo ha baxo. Hadda waxay leeyihiin Xasan ilaahuna dhaafi, Xasan dalkan masii maamuli karay leeyihin. Shala Farmaajo masii maamuli karay dhahay, doraad waxay leeyihiin Xasan masii maamuli karo, maalin hebel masii maamuli karo, maawadeena. Waxyaabaa la yaab kale ka mid ah. Marka Soomaalida meel bay joogto qorta isku jirtaa. Soomaalida qalbiyada Ilaah isku soo celiyo, fidnadan Ilaah ka dul qaado. Intii aan markaas wanaagga iyo ducada aan loo jeedin waxba ma hagaagayaan. In fidnada laga duceystaa loo baahan. Fidno inta adig kaa maqan tahay walaalkaa ku maqan tahay. Marka waan rajeynaa in dhibaatadu iska dhamaato, dadka Soomaaliyeedna iswalaashadaan, dowladnimaduna shaqayso. In dadkan isdhexgalka bulshadana waa loo baahan yahay. Bulshada markay dadku isdhexgalayaan oo iswalaashanayaan wax badan aa imaanaya. Walaalo isnacab, waxaa la yidhi walaalo isnacab, walaalo isjeclaa kheyrkood loo raraa. Kuwa isjeclaa kheyrkii walaalaha isnacab laga raraa, kadibna waxaa loo raraa kuwa isjeclaa. Waana sax, sababtoo kheyr ayagaa dad wanaagsan oo isjecel ah oo markaasi aad iskugu dhow. Markaasna waxaan leeyahay Soomaalida ha ka shaqeyso, dhibaatadana iska dayaan. Cagjar waxaa leeyahay naftigiisa xilkaada sidaa ku difaaca leed inaad difaacad xaq waa u leedahay, laakiin in dadka inaad iska xirxirto waxba un kaasii fogeynaysaa, waxba kuusoo dhaweyn mayso. Xasan Sheekh Maxamed maxaa lagu haystaa? Dhulka uu gadaya ayaa lagu haystaa. Wax kaloo hadda Xasan Sheekh uu sameeyey ma jirto. Dhulka hadduu ka leexan lahaa Xasan Sheekh wadoo sileed. Cagjarna hadda waxaan leeyahay dadka shacabka ha caburinin, sida hadduu Xasan Sheekh loogu kaco kale lagu kicin. Nuux Sokor barnaamijka halkan ku daawan doonta barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiya.
Inta barnaamijka kulmi doono, nabadgelyo.